Ololaha lagu ciribtirayo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS ayaa maanta ka bilowday degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa halka uu ololaha wacyigelinta xambaarsan uu maanta ka dhaqangalay waaxda Lowya Cadde ee degmadaasi, iyadoo uu goobjoog ka ah halka dadka lagu tirikoobayay laguna kala saarayay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cismaan Muxudiin Cali. Dadka ayaa buuxinayay foom lagu ogaanayo tirada ku nool degmada guud ahaan iyo in degmada ay ku dhumaalaysanayaan kooxda UGUS. Waxaana shacabka laga qaadayay sawirro. Dadka ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Waxaan iska tallaalaynaa UGUS" iyo kuwo kale. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Cismaan Muxudiin Cali ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in dadka la kala sooco, wuxuuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in maanta degmada Cabdicasiis ololahan laga hirgeliyo.
Waxaa sharaf weyn oo ah in maanta uu halkan ka hirgalay ama uu ka socdo diiwaangelintii oo layska diiwaangelinaya tallaalkii cudurka UGUS. Waa cadowgii cudurkii xumaa ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay. Maanta wuxuu ka bilaabay degmada Cabdicasiis in laga tallaalo shacabweynaha reer Cabdilcasiis cudurka UGUS. Arrintaasoo loo ogol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Arrintaasoo loo ogol leeyahay sidii loo kala saari lahaa cadowga iyo shacabka loo kala saari lahaa. Arrinkaas asaga ah reer Cabdilcasiis way soo dhoweeyeen.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa u mahadceliyey dhammaan ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, wuxuuna u ballanqaaday inay la shaqayn doonaan hay-adaha amniga, horeyna ay ula shaqayn jireen.
Reer Cabdilcasiis haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno hay-adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Horena waa ula shaqayn jirnay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka asagaa diyaarisay cudurka UGUS inuu yahay cudur ku dhaca maskaxda qofka bini'aadmiga ah, isla markaana qofka laga daaweyn karo, qofkuna uu heli karo caafimaadkiisa hor usoo laaban karo. Sababtoo ah qofku asagoo fayow wixii ku qasbay inuu isqarxiyo, wixii ku qasbay inuu dilo walaalkii Soomaali ah, wixii ku qasbay inuu masaajidada, isbitaallada iyo iskoolada dadka ku dilo ku qasbay, waa cudur ku dhaca maskaxda u baahan in la daaweeyo. Marka waxaan rajaynaynaa reer Cabdilcasiis inay tallaalkaas qaadan doonaan.
Dhowaanahan waxaa Muqdisho ka socday olole lagu ciribtirayo kooxda UGUS, waxaana sidoo kale ololahan mid lacayna uu ka socdaa guud ahaan gobolada dalka. Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.